Shalom kulligiin, waxaa idinku salaanay magaca Rabbigeena iyo badbaadiyeena Ciise Masiix. Kusoo dhowaada Somaali Christian TV. Waxaan nahay lamaanaha ugu jeclaadeen ex muslimka faafiya masiixiyadda, kashfana qalaad kasta.
Haddaa nagu cusubtihiin, fadlan subscribe ku sameeya channelkeena oo kusoo biira bahdeena Somali Christian TV. Waxaan nahay bah aad iyo aad badan idin jecel oo mar walba idiin soo gudbiya jacaylka uu Ilaah idiin qabo. Waa anigoo Shaanii Gaabo iyo ninkay Shiino Gaabo. Soo dhowaada kulligiin.
Kulligiina kusoo dhowaada TV-ga barakaysan ee Somali Christian TV. Mawduucina maanta wuxuu ku saabsan yahay in qof la dilo mar ay bannaan tahay ma jirtaa? Waa su'aal. Mar ay bannaan tahay ma jirtaa in qof la dilo? Taasaan ka hadlaynaa annagoo maaragtay base uga dhigayno aqoonta maaragtay masiixiyadda iyo Masiixa waxa uu ka leeyahay iyo kitaabka quduuska iyo walaalaha muslimiinta su-aasha nala soo weydiiyey waxa ayagana ay ka dan leeyihiin iyo maaragtay ujeedada ka dambeysa. Ducaan ugu bilaabaya. Aabba, waxaan kaa baryaynaa indhaha qalbiyadeena aan nuuriso saan u ogaano waxay tahay rajada yaristaada. Nimco iyo nabad hanoo badato xagga aqoonta Ilaah iyo Rabbigeena Ciise Masiix.
Amiin, amiin, amiin. Dadka Soomaalida markayna soo wacaan muslimiinta, waxay dhahaan dhiiggiina waa noo bannaan yahay dhahaan qaarkood. Waxay dhahaan saddex mar ayaa noogula talagalay in aan wax dili karno. Saasay soo sheegeen muslimka. Waxay dhahaan saddex waqti ayaa la ogolyahay in dadka la dili karo. Marka idinkan dhiiggiina waaba noo bannaan yahay qaarkood dhahayaan. Annagana waxayna weydiinaya oo idinka miyaan diintiina haddii laga baxo la isdilin, oo idinka miyaan laidiin ogolayn inaa wax dishaan? Goormaa la ogolyahay inaa wax dishaan iyo inaa wax la dilin? Iyagoo kaga dhiganaya ama fikradda haystaan ay tahay keliya in aan la ogolayn, maxay ahayd, dilka badan lama ogolaa lagu leeyahay, laakiin saddex waqti waa la ogolyahay. Dilka inuu iska socdo ma ahana lagu yiri, wax lee la iska dilo. 30 sana waddankeena la isdilaya, ilaa hadduu dhiig daadanayo, maalin walba dadka la dilaya. Marka waxay leeyihiin kitaabkeena wuxuu noo fasaxay ama diinteena Islaamka waxay noo fasaxday saddex mar ina aan qudhgoyno oon dili karno. Marka saddexda waqti oo lagu fasaxayna waa laguu sheegaya, kitaabka quduuska waxa uu ka yirina waa laguu sheegaya. Mar ma la ogolyahay, laba maa la ogolyahay, ma kunaa la ogolyahay, mise lamaba ogolo? Kulle ani waxaan idiin sheeganaa lama ogolo ayaan leeyahay. Intaas keliya kii dhegeysta xitaa oo wax kale dhegeysta ha sii qaato. Masiixiyadda wax lama ogolo in la dilo.
Waa war wanaagsan. Fiiri, Ilaah waa ilaah run ah, waa ilaah xaq ah, waa ilaah daacad ah. Ilaah waa ilaahana abuuray, waa ilaah weyn oo weligii jira, jirina doona. Kitaabka quduuskana waa kitaab jira oo jiro, jirina doona, waayo waa hadalka Ilaah. Fiiri, Ilaah wuxuu abuuray bini aadan, bini aadankana wuxuu ka abuuray muuqaalkiisa. Wuxuu rabaa inay noolaadaan, nabadna ku wada noolaadaan intay suurtowdo. Marka Ilaah wuxuu soo dejiyey kitaab, kitaabka Towraadka, oo waa xataa looxii Muuse loo soo dhiibay oo 10 sharci ay ku qornaayeen. Mid ka mid ah ayaa sharciga wuxuu yahay waa Baxnintii 20:13, waa inaadan qudh gooyn, waa inaadan qof dilin.
Waa dhammaatay.
Waa inaadan qof dilin. Shaani waa sii sheegtayba, waa idiin sii hordhigtayba, Filinkii ayaa idiin sii qishtay.
Waa sii hordhigay.
Waa inaadan naf dilin. Waa dhibic baa laga dambeysiyay hadda.
Dilin.
Intaas xusuusta.
Amiin.
Kitaabka Towraadka Baxnintiisii 20:13 haddaad doondoontaan oo raadisaan, waa hadalka runtaa Ilaah waxaa ku qoran waa inaadan qof dilin.
Waa dhammaatay, yes.
Intaas ma ahaatana. Waa Ilaah hadduu yahay Ilaahaas Ilaah runta ah, kaas hadduu yahay, ka warna haddana hadduu gadaal ka imaado mid kale oo ama qoraal kale oo ku dhaho waxaa ma waa maqashay inaan qof inaad dishaa ma bannaana, laakiin saddexdan xaaladood waa ay ku bannaan tahay.
Waa loo fasaxayba.
Waa ay ku bannaan tahay. Fiiri, ma bannaana in lagu dhaho, way ku bannaan tahay in lagu dhaho. Isku meel ma gelayaan horta. Waa maya. In la kala hadlaa ma fiicno, Ilaahna kalama hadlo. Laakiin waxaa ogaataan Ilaahan iyo Ilaahan inay kala duwan yihiin. Ilaahan waa ilaah qiimo leh oo ku dhahayo adiga iyo muuqaalkayga aniga ka abuurtay, bini'aadankana ma wanaagsana inay isdilaan. Naftan waxa waaye nafsadda waxyaabaha ugu qiimaha badan aniga aan abuuray waxaa ka mid ah nafta bini'aadanka. Nabadgeliyey. Ilaah saasuu dhahay, waa inaan qofna qof dilin. Sharcigu soo dejinay kaas u ahaa. Marka intaasoo kun sano kabacdi mid hadduu imaado oo ku dhaho waxaa maqashay in luu yidhi qof ha dilin, soo maaha? Aniga waxaan ku leeyahay qof ha dilin, coma, laakiin saddexdan xalood qof waa dili kartaa. Waxaa ogaataa Ilaahas inuusan ahayn ilaah runta ah, waa waddo qaldan, waa wax aan jirin. Waa xaggee ka keenta hadda ay tirahdo Shiinow? Adiga muslimka ah waa fahmi kartaa. Aniga muslim wuu ahaan jiray, Shaanina way ahaan jirtay.
Waa ahaan jirta.
Waa ka soo tagnay.
Hallelujah.
Waa naqaanaa wax adiga aan rumaysan tahay. Haddana waxaan rumaysanahay rumaysad kaleeto dhab ah oo nolosheenna bedelay, oo nolosheenna aad u bedelay, oo xag wanaagsan u bedelay. Qofkii aanaga aan ahayn maahane qof kaloo kasii wanaagsan ayuu inaga dhigay.
Amiin.
Waayo dabeecadihii Ilaah iyo rabitaankii Ilaah iyo sharciyadiisii ayuu qalbiyadeena ku shubay sida isaga uu rabo anagana aan samayno. Marka Sunna Ibnu Majah 2533 waxaa ku qoran marka uu leeyahay waxaan maqlay nebiga oo leh ma bannaana, fiiriyaa, ma bannaana in dhiig la daadiyo.
No, dhiigga ya, dhiigga ya.
Ma banaana in dhiigga qofka muslimka ah la baneeyo aan ka ahayn saddex xaaladood.
Qofka muslimka la yiri yaa, xitaa dhiigga dad kale maaha, waa muslimka keliya.
Dadka dhan inta ilaa waa fiicnaan lahayd.
Ma aha, waa muslimka keliya.
xataa Gruubkooda keliya la dhahoyaa.
Ah, saddex.
Waxaa la leeyahay saddex xaaladood markaas qofka ma dili karaysid.
Aan ahayn.
Aan ahayn saddex xaaladood mooyaane. Hadday maxaad ii soo aqrina kitaabka quduuska ah, Baxniintii cutubkeeda, muxuu ahaa, cutubka 20aad, aayad 13aad oo ahayd waa inaadan qof dilin, dhibic. Haddaa waa idin sheegay, Ilaah saas u hadlaya, idin dhibic buu geliyey. Hadda hadalkii Ilaah baa lagugu ekaysiinayaa hadalkii Ilaah. Fiiri, shaydaanka markii uu u imaanayay Aadam iyo Xaawo oo abayse isagu soo dhigay, wuxuu yidhi: "Ma Ilaah baa sidaa idinku yidhi?" Hadalkii Ilaah buu soo qaadanaa. "Ma Ilaah baa idinku yidhi geedkan ha cunina?" Waa hadalkii sida uu ahaa. Ilaah wuxuu yidhi geedkan ha cunina.
Haddaa cuntaan waa dhimanaysaa.
Haddaa cuntaa waa dhimanaysa. Markaas wuxuu leeyahay Ma geedkan ha cunina baan idin yiri?
Waa beentiis.
Qayb ka mid ah waxa waaye waa hadalka runta ah waay.
Uu sheeg, Laakiin qaybta dambe Ma dhimanaysaan.
Qayb kale ku darsanaa isaga. Ma dhimanaysiin oo dhan.
Ilaaha noqonaysaan.
Ilaahayaa noqonaysiin.
Bal eeg inta meesha qaybta kale ugu
Marka hadalkii oo runta ah intuu soo qaato ayuu wax kale ku darsanayaa. Soo adiga kuu qiyaamo. Hadalka runta ah muxuu ahaana? Waxaa la yidhi wuxuu yidhi ma bannaana in qof la dilo, ma bannaana dhiig in la daadiyo. Waa run, ma bannaana in dhiig la daadiyo aan ka ahayn saddex xaaladood. Ma ogti, ma arkaysa hadalka shaydaanka inuu u egyahay?
Dhiigga muslimka basoona yiri meesha oo
Ma arkaysaa horta hadalka shaydaanka inuu u egyahay? Shaydaanka wuxuu yidhi: "Ma Ilaah baa idinku yidhi waa inaadan geedkan cunin?" Waa hadalkii saxda ahaa. Wuxuu yidhi haddaa cuntaan ma dhimanaysiin. Ilaah wuxuu yidhi haddaa geedkan cuntaan waa dhimanaysiin. Asna wuxuu yidhi haddaa geedkan cuntaan ma dhimanaysiin. Hadalkiini saana u shabahaa. Hadalkii Ilaah baa qayb lagaaga soo qaadanaya oo lagugu daraya qayb kale. Marka hadalka Ilaah qayb in lagaaga daro ma fiicna, walaalkayo. Anigu waxaan rabaa indhahaada inay ku nuuraan, ay ku furmaan, saa runta ogaatid. Ilaah wuxuu soo yiri, horan u yiri, haddana taala waa inaadan qudh goynin.
Sax waa
Ma banaana baa la yidhi inaad qof dishid. Kana wuxuu ku leeyahay ma banaana inaad qof dishid aan ka ahayn saddexdan xaaladood. Saddexdii xaaladood idin sheegaynaa. Marka ninka markuu zinaysto baa la yidhi, isagoo xaas leh, ya ninka hadduu zinaysto isagoo xaas leh, waxaa la yidhi waa in la dhagaxeeyo. Hal dil buu imaaday. Dilka labaad maxaa waayna? Waxaa la yidhi muxuu ahaa qofkii qof dila ahaa.
Qof dilhaa.
Qofkii qof muslim ha dilo aa la dhahaa.
Ha ha
Dil waaye. Qofkii qof muslim ha dilo, hala dilo. Ya iyo qofkii zinaysta isagoo soo maray xaasla ahaa ama isagoo guur soo maray, hadduu zinaysto waa in dhagax lagu dilo.
Qofka saddexaad.
Qofka saddexaadna wuxuu dhahay kii diinta ka baxa hala dilo.
Waa kaasaa ka war. Waa man bedela diinu faqtalu.
Ha.
Waa nagula soo diray.
Marka saddexdan xaaladood intee ka imaadeenna?
Waa ku jirnaa.
Waayo Ilaah muusan dhihin qof dila. Ilaah wuxuu yidhi nafsadan waa waxa ugu qiimaha badan aniga ee aan abuuray. Muslimka xataa way dhahaan shaaniya bini aadanka wax waa waxa ugu qiimaha badan Ilaah uu abuuray waay, haddana waa la dilooya.
Dhiiggii dadka.
Dhiiggina waa la banaystay. Dhiigga bini aadanka waa wax ugu qiimo badan. Hadhow wax lagu leeyahay, hadhow dhiiggaasaa xujo kugu noqonaya baa lagu leeyahay.
Laakiin saddexdaa mar uu soo gala.
Saddexdaa mar walba soo dhex gelaya. Hadda waxaa ka dhacda Soomaaliya oo dadka dhan ayagoo intooda majoritygood inay muslimiin yihiin ayay isdilayaan. Qolaba qolada kale ku eedeynaysaa inaysan muslim ahayn.
Ha, gaalay ugu sheegaysaa.
Maxay cuskanayaan? Waxay cuskanayaan aayadahan, xadiiskan ay cuskanayaan. Waxay leeyihiin diintii ay ka baxeen, waa muslimiinaynaa. Kuwa waxaa jira la dhahay takfiiriyiin. Takfiiriyiin waxa waaye ku mu'mina iyo ku kaafira. Way kaafirinayaan qof aan ayay ka mid ahayn. Waa gruub yar. Maxay samaynayaan? Waa ka baxday diinta lagu leeyahay. Maxaa tahay marka? Dhiiggaaga wuu u bannaan yahay ayaga. Marka walaalahaygow, indhaha inaa idin kala furmaanaan rabnaa annaga, inaan runta garataanaan rabnaa. In qof dil lagu dhaho waa wax xaaraam ah. Adna waa ogahay haddii aan ku dhaho ka waranaha eblow dilaa ka waran aan ku dhahaya. Waxaa leedahay qofka dilaa ma wanaagsan, dilaa wax wanaagsan ma aha. Dilaa wax waa qof xun waaye, indhihiisa guduuday noqonayana lagu leeyahay, dhiig qabuu noqonaya. Dhiig qabahana waxaa lagu leeyahay waa shaydaanka.
Waa shaydaan.
Marka waxaan idin leeyahay haddii sidaa u og tahay adiga, haddii lagu yiri ka waran saddex mar wax waa dili kartaa oo xaaladaas ay kula soo macnaha kugu soo wajaheen, haddii kusoo wajahaan ma dilaysaa qofka? Haddii maya aad tirahdo, waxa lagu leeyahay waxa diiday amarkii Allah diiday. Waayo amarkan qoraalkan uu soo qoray waa hadalkii Ilaah oo kale, waayo waa xadiis. Kuma hadlo waxaan macnaha hawadiis kuma hadlo, wuxuu ku hadlaa wixii loo soo waxyeedo oo keliya. Haddii sidan uu yidhi waa saddex xaaladoode, saddexdan xaaladood ma aha saddex xaaladood jirta, waa wax gadaal loogu soo darsaday. Sidii haddaan idiin sheegay, shaydaanka aaba sida isku soo dhigay oo Aadam iyo Xaawo qalqalqay oo maxaa la dhahaa qalqaliyey oo hadalkii runta intuu soo qaatay oo qayb dambe oo asaga beena uu ku darsaday. Waa sidii oo kale. Waad maqasheen baa la yidhi, wuxuu leeyahay in la dilaa dadka ma bannaana, laakiin Soomaalida inta badan waxay tiraa laakiin kalaamu shaydaan waayba, laakiin waaba hadalka shaydaanka lagu dhahaaba no.
Intana laakiinaa ku qoran.
Inta laakiin ku qoran lahaa ninka way u bannaan tahay haddii maaragtay uu zinaystay asoo oo maaragtay oo Xaasle ah waa in dhagax lagu dilo.
ama gabadha xitaa Hadday xaas lahayd.
Haddii xaasle waa in dhagax lagu dilo iyadana. Iyo ninkii qof muslima qofkii dilo iyadana waa la dilayaa. Qofka saddexaad wuxuu noqday kii diinta ka baxa hala dilo. Bal ka waran.
Qisaas aa la dhahaa.
Ha, qisaas waay.
Xadiiska waa qisaas.
Marka dhibkaasaa jiro, walaalahaygow. Annaga waxaan rabnaa inaa idinku isbarbardhig samaysaan hadalladeena. Markaa maqashaan meel cidlaha isaga soo tuurana. Kitaabka quduuska oo lagu yiri an tu'minu billaah wa malaa'ikatihi wa kutubihi, kutubtii rumaystaa laidin yiri. Kutubta inaad rumaystaa waxaa muhiim ah marka hore inaad ogtahay waxa ku dhex jira. Waxaa ogtahay haddaad ogaatid runta ku dhex jirtaa, been hadday ku noolayd beenta ka soo hoos bax. Waayo beenta waxaa ka awood badan runta. Runtana waa hadalka Ilaah. Hadalka Ilaahna wuxuu yidhi waa inaadan qof dilin, dhibic. Waa inaadan qof dilin, laakiin saddexdan xaalo qof waa dili kartaa waa been. Beentana waa shaydaanka hadalladiisa. Wuxuu rabaa inuu kugu soo jiito si adiga oo u noqotid qoomkiisa, si ay ilan waa halaagsameena. Marka walaalahaygow, runta raadiya, runtana waa helaysaane, runtana waa idin xoreynaysaa. Masiixna wuxuu yidhi waxaad garan doontaan runta, runtana waa idin xoreynaysaa. Markaasuu wuxuu yidhi kii wiilka uu xoreeyaa runtii waa xor. Haddaa Masiixi soo raacdaan xorriyad baa helaysaan oo aad ku diidaan inaad wax dishaan oo aad kaga soo horjeesataan xataa kuwa wax dilaayo. Hadda waxaa jirta shaani wax yar haddaan ku daro, Soomaali hadda badanaa masaajidka ayagoo ku wada jira ayay been isku sheegayaan. Wuxuu ku leeyahay waxaan aadayaa masaajidkan aadaya, waa soo tukanaya. Wuxuu imaanaya masaajidka, waa imaanaya bistooladiisa jabka ugu jirto, ninaa dhinaciisa taagan oo maarata isku qabiil aysan ahayn ama qabiilkiisa wax ka soo dhacay ama wax ka soo dilay, wuxuu rabaa kan inuu dilo. Masaajid dhan wuxuu usoo galay salaada ugu imaaday ninkan markuu baxayo inuu dabagalo oo uu soo qaarijiyo. Meeqa gooree dhacday qof maqrib ka soo baxay waa la dili lagu dhahay? Meeqa gooree dhacday qof aan cishe ka soo baxay waa la dili lagu dhaho? Way badan yihiin.
Iyadoo la Shahaado ma arkin, shahaado waa la dilaa.
Ka fiir, taas wax ka xun maa jirtana. Qofkii muslimka ahaabaa waxaa leedahay ashhaado waanu ku dilayaa, ogaaw.
Ka war.
Muxuu ka ashhaadanaa? Ashhaadiisa muxuu ku taray? Waa bediloysaaba qofkii, waa been baa u sheegaysaa, ogaaw, been aanu ku dishay. Marka been muu wanaagsana, walaalahaygo. Ilaah nabad ha idin siiyo, runtana Ilaah ha idin keeno. Amiin.
Ciise Masiixa boqorka runta ah runta sheegay. Marka Ilaaha runta haddaad soo raacdaan, Ilaah ayaa warkiisa maqasheen. Ilaahayna waa run leh. Ilaahay been ma ogolo, Ilaah dil ma ogolo, Ilaah xumaan ma ogolo. Dilka wuxuu ka imaadaa shaydaan. Waxaan rabaa horta inaan noo aqriyo aayadda Yooxana ku qoran cutubka 44. Waxaa leeyahay: idinku waxaad tihiin kuwa aabahood Ibliiska yahay, oo waxaad doonaysaa inaad samaysaan damacyada aabihiin. Tan iyo bilowgu wuxuu ahaa mid dhiig qaba, runtuna kuma uu joogsan, waayo runta kuma jirto isaga. Markuu been ku hadlo tiisuu ka hadlaa, waayo waa beenaale, waana beenta aabaheeda, waana dhiig qabaa la yiri. Kitaabka quduuska noo sheegaya shaydaanka ayaa been sheego, shaydaanka ayaa wax dilo. Ciise Masiix wuxuu dhahay wuxuu u imaaday shaydaanku yiri, wuxuu imaaday inuu wax dilo, wax dhaco, wax burburiyo. Ani laakiin waxaan u imaaday inaad nolosha heshaan, noloshan aad buuxnaan ku heshaan. Dhiig qaba waayaa la yiri. Aabihii waxaa waaye Ibliiska oo ah dhiig qabe. Shaydaan markaa maqashid iyo xumaanta markii kan ku faraayo, asagaaba shaydaan ah. Ilaaha waxaa lagaaga dhigo lagu leeyahay saddex mar been waa, saddex mar wax baa dili kartaa lagu dhahayo, saddex mar wax baa dili kartaa kan ku dhahayo. Ilaaha runta ma aha, waa shaydaan walaalo. Inta waxay ku qoran tahay Ibliiska damacyadiisu sameeya, aabihiis damacyadiisu sameeya, waayo bilowgu wuxuu ahaa mid dhiig qaba ah. Ka shaydaanku waa wax dhiig unbuu u socdaa. Markuu ku dhahay orod wax soo daaday, adiga dhiigga dadka markaa daadisay, adna kaaga in lasii daadiy waayo. Aadam iyo Xaawo labadooda wiil ayaa isdilay, Qaabiil iyo Haabiil. Markuu mid midkii dilay, kii kale wuu cararay, wuxuu yiri ani waa lii dilaya, waayo waxa dilin Ilaahay sharciga Muuse ku yiri. Laakiin Aadam iyo Xaawo Muuse way ka horreeyeen. Maxaa ay suu ku ogaaday wiilashii Aadam iyo Xaawo ay ku ogaadeen midkii wax dilay kii kale in la dili doono? Waayo Ilaaha qalbigeena ku qoray sharciga bini'aadanka. Ilaahay wadnihiisu dad kasta ku qoran yahay. Qof kastoo adduunkan imaado, waxa xun iyo waxa fiican Ilaahay wuu u kala sheegay. Waxa hawsha shaydaanka iyo hadduu shaydaan aabbo ku yahay, markaasaa wax dilaysaa. Hawsha Ilaahay waa wanaag iyo nabad iyo naxariis. Kii markuu midka kala dilay, Qaabiil Haabiil dilay, wuu cararay. Markaasuu cabsaday, markaas wuxuu yiri waa lii dilayaa, waan cararaya, waa lii dilaya. Ilaah dhulkan waxaan ku noqon doonaa meel inaan cararo. Ilaah wuxuu yiri gacantaan xarig kaaga xiraya, oo macnaheedu yahay lama dili karo. Qofkii isaga dila anigaa 70 mar ka aarsan doono Ilaahay leeyahay. Ninkii ninka dilay uu Ilaahay gacantiisa xarig ku xiray, uu leeyahay yaan la dilin. Macdalaha qof aan waxba kaa samaynin oo ku dilin, hadduu sinaystay isaga Ilaahiisa Ilaaha ka cafiyo, hadduu rabo Ilaah, hadduu rabona ha ka jaasiyo. Haddii Ilaahay simaa tahay, maxaa kusoo dhexgeliyey? Maxay tahay qofka diinta ka baxo hala dilo? Man bedela diinahu faqtaluhu. War hadduu diinta ka baxo maxaa kaa galay? Diinta maadaa iskale, maadaa Ilaahay ku ah? See lagu dhihi kara ord soo dil? Ilaahay ma cunug yaraa oo u baahan kaali iga soo celi ku dhahaya? Aniga markaa yaraa dhihi jiray yaa iga celiya ciyaal suuqaas. Waa cabsan jiray mararka qaar iskuulka haddaan tago, ciyaalka xaafadda oo iga waaweynaan ka baqi jiray inay dilaan wiilasha lacagta iga xoogaan ama wax igu dhuftaan ka cabsan jiray. Yaa iga celiya aan dhihi jiray. Ilaahaba ka dhigteen cunug yaris. Anigaaba xasuustay markaan yaraa ma sidii camal ah aabbow Hooyo iraac, walaalo iraac, waan baqaya aan dhihi jiray. Ma sidoo kale Allah baa ku dhaha ord ii bax oo wax man bedela diino faqtilo, qofkii diinta ka baxay dila, oo kii sinaysta dila, oo kii qof dilo dila. Horta qofkii qof dilo xitaa wadamadan Yurub majoritiga xabsiga wax badan ku waaraa, laakiin lama dilo. Meelo qaar America way jirtaa, meelo qaar la dilo, laakiin lama dilo. Waayo kitaabka quduuska horta gadaal hadaa ugu noqotid, waa tuu Ilaahay uu leeyahay Aadam wiilashiisa markuu Qaabiil Habiil dilay, kii kale gacanta wax loogu xiray, yaan la dilin la isaga hala badbaadi. Haddii isagan la dili lahaa, quruun dhanaa la weyn lahaa, dadkii dhanoo farcami lahaa ayaa baaba'ay. Waayo haddii midkan midkan dilo oo kana laga aaro, kan kala dilo, oo kan kalena waa in lasii dilaa, ilaan qof walba wax dilo waa in lasii dilaa, lasii dilaa, lasii dilaa. Adiga maxaa u sameynay? Ilaahay wuxuu dhahay dhiig ha daadin, qudh ha goyne, gacanta wax uga xiray. Ilaahay wuxuu dhahay 10-ka sharci wadnaheenu ku qoray. Ilaahay wuu noo soo diray, Muuse usoo dhiibay, qudh yaan la goynin uu dhahay. Dhiigga Ilaahay sameeyey oo adduunka uu ugu jeclay, qofka uu ugu jeclaa uu sameeyey, argiis ka abuurtay, oo markuu abuuray yiri qurux badana ayaad rabtaa inaad dishid. Waxaas walaalayaal ma aha Ilaah runta ah. Waxaan idiin sheegayan Soomaaliya, akhbaar wanaagsanaa idiin wadnaa. Ilaaha runta waa kan yiri isjeclaada, ha isdilina, qudh ha goynina ayaa la yiri. Diinta Masiixiga hadaa ka baxdo, wax kaa daba imaana ku dilaya male. Ma aha sida diinta Islaamka laga baxo, man bedela diinu faqtalu, qoorta ka gooya la dhahayo. Masiixiyadda waxaa weeyaan nabadgelyo weeyaan, waa jecel, boqorka nabaddaa la dhahaa. Ciise Masiix magaciisa waxaa la dhahaa boqorka nabadda. Ma rabtaa inaad kasoo tagtid shaydaanka iyo ibliiska aa u adeegaysaan oo idiin fasaxay saddex mar been sheega, saddex mar wax dila, saddex mar waxaan sameeya idin dhahayo, oo wax xun oo dhanba saddex mar idiin ogolaaday aan maxay iyo Ilaaha runta idin yiri hal marna waxba ha goynin, qudh ha goynin, dadkayga ha goynin, dadkayga jeclaa ku yiri. Haddaa rabtaan inaad masiixi noqotaan oo Ilaaha runta u imaataan, walaalayaal, waxaa u baahantii inaad toobad keentaan, qalbiga ka rumayso, afkana ka qiro Ciise Masiix. Ilaah wuxuu ku siinaa awood aa ummaddan ku jeclaato iyo mid aad ku nabadgeliso, oo dadka dhan aadan qofna korkiisa aadan dhibic yar aadan xitaa ilin yar aadan ka keenin qof biniaadan, waayo jacaylka Ilaah kaa buuxsamaya. Haddii ay haa tahay taas oo aad rabtid inaad toobad keentid, ducadan iga daba akhri. Waxaad tirahdaa: Rabbi oo Ilaahayo, maanta waa kuu toobad keenaya, waxaan qalbiga ka rumaysanaa, afkana ka qarinaya Ciise Masiixo inaad tahay rabbigayga iyo badbaadiyahayga, ee Rabbi Ciisow ruuxaaga quduuska ha i hogaamiyo maanta laga bilaabo ilaa iyo weligay nolosheeda. Intaan waxaan ku ducaysanaa magaca rabbigayga iyo badbaadiyahayga Ciise Masiix, aamiin. Ducada sidaa ku ducaysatay, kusoo dhawaa boqortooyada Ilaah. Walaalo, Ilaah iyo malaa'igaha ayaa maanta ku dabaaldegaya. Ilaah wuxuu leeyahay gabadhaydii kusoo dhawaa jannada, wiilkaygii kusoo dhawaa jannada. Markaad toobad keentaan, Ilaah kitaabka jannada kugu qoraya, dembigaagii oo dhan ayuu meyraya. Uma baahnin qof kale inaad soo dishid ama adiga lagu dilo, ee Ilaah isagaa isku tallaabta dembigaaga ku qaaday, isagaana jannadiisa kugu casuumaya. Kusoo dhawaa boqortooyada Ilaahay. Nambarkan halkan ku qoran horteena naga soo wac oo walaal waxaa samaysaa nala soo xiriir si aan kuu barno waxa uu rabbigaaga raalli ka yahay oo kuu amray. Dadka kale oo aan weli go'aan gaarina maxaa dhihi lahayd, Shiino?
Yaa ayagana waxaan dhihi lahayn ka fikira waxaa rumaysan tihiin, ka fikira. Ma waxa waaye idinkaa hadhow maaragtay Ilaah hortiisa hor imaanayo, Ilaah hortiisa idinkaa imaanayo, adigoo keligaa socodsa imaanaya, kulama socdo awowga, kulama socdo awowga awowgiis, kulama socdo aabbaha, keligaa imaanayo.
Maxaa ka dhihi ku dhahaya tigidkayga jannada adigu waay?
Tigidhka jannana maku ahaanaysee? Tigidhka jannada haddii adiga oo u malaynaysa annaga inaan nahay, wadadeenna soo raac, waa waddada Masiixe.
Aamiin.
Markaas annagoo isdilin ma aragtay baan jannada tegaynaya, sidaa ay ahaanaysaa. Waxaa ogaataa walaalahaygow, kan wax dil ku dhahayo Ilaah ma aha.
Ma.
Ilaah muusan banaynin marnaba in qof la dilo. Waayo dilka ugu horreeyay wuxuu dhacay markii labadii ilmood Aadam isdileen, Aadam iyo ilmihii labadii Aadam ee isdileen, waa Qaabiil iyo Haabiil. Haabiil baa waxaa dilay walaalkii Qaabiil. Marka tusaalaha halkan nalagu siinaya waxaa ogaanaysaa shar inuu yahay qof inuu dilo qof kale. Waa qof baa walaalkii dilay, ka waran?
Ilaahay nagu badbaadiyey ninkaas, xitaa ninka dilay lama dilin, lagama aarsan.
lama dilin. Marka adiga see u dhihi kartaa marka wax dil, oo adiga see u dhihi kartaa qofkan diinta buu ka baxay waa dilaya, see u dhihi kartaa? See u dhihi kartaa qofkan maaragtay ma macsiyays, waa dilaya?
Ma macsiyaysto, waa
Aniga Masiixa markii gabadhii macsiyaysta loo keenay wuxuu yidhi kii aanan dambaabin idinka ka mid ah dhagaxa ugu horreeya ku dhufto. Qof ku dhuftaa waa la waayey, waayo kulli dembiilayaal wada ahaayeen.
Wax ku dhuftaa la
Adina dembiilaa tahay, qof ma dili karaysid haddii zinaysid xataa. Marka Ciise Masiixa soo jooga wuxuu yidhi anna ku dhaleeceen maayo gabar ay ku yidhi maadaama ay baxeen, bax adna hadda kadib ha dambaabin. Muusan dilin. Waa dil waxa waaye waa wax aad u liito waaye, waa waxa waaye waa dhaqan xun, waana waxa waaye fal xun iyo maaragtay waa falka shaydaanka. Yooxanaha koowaad cutubka saddexaad aayadaha 11 ilaa 20 waxaa ku qoran oo kanu waa warkii aad tan iyo bilowgii maqasheen, aad maqlayseen, kaasoo ah inaynu isjeclaano.
Aamiin.
Haddaanu isjeclaano maxaa dhacayna? Haddaan isjeclaano isma dilayno. Haddaan isjeclaano ma dilayno cadowga xataa haddaa jeclato. Waa inaan isjeclaano waaye sharciga fiican. Waxaan dila laguma dhahoy walaalow. Ya Waa sharciga dhan waxa waa inaan isjeclaanaa oo aynaan ahaanin, bal u fiiri, oo aynan ahaanin sida Qaabiil oo ahaa kan sharka leh oo walaalkii dilay. Adiga hadhow waxaa noqonaysaa kii sharka lahaa oo qof oo maaragtay walaalkiis dilay. Kii sharka lahaa oo qof bini aadana dilay baa noqonaysaa. Sharciga Ilaahay dhabta ah oo aanu isjeclaano ahaa waa ka hoos baxday adiga, oo aadan ahaanin baa yidhi sidii Qaabiil oo ahaa kan sharka leh oo walaalkii dilay. Oo muxuu u dilay? Su'aal fiican. Waayo shuquladiisu waxay ahaayeen shar. Fiiri, qofku wax dilaayo wuu soo fikirayaa, ogaada, fikiraa ku imaanayo. Naf bin aadan oo Ilaah uu abuuray oo qurux badan buu maleegayaa in la dilo oo la dhammaystiro.
Sharka loo soo sheegay xitaa la yiri tag oo janno ku gal.
Ha, waa shar qaldan, waa shar been ah.
Qofkaas
Waayo qof haddaad disho janna gelay kan ku dhahaya, ka waran? Kan dhahaya shaaniyaad kaa sheegaysa tigirkayga adig waa haddaa adig ku dilay jannaan tegaya.
Cadaab ku
Wala fikir horta Qof dilaayo oo haddana janno tegaya, ka waran?
Cadaab ku aadaya.
Waa adduunyo daba daba u socoto waay.
Shaydaan waaye.
Waa shaydaan adig ku qiyaamayo oo raba meeshu asaga jooga inaad la aadid.
Inaad la aadid,
Ya, oo muxuu dilay? Waayo shuquladiisu waxay ahaayeen shar oo kuwii walaalkiina xaq bay ahaayeen.
Annaga hadda xaq u ah because annagaa Rabbiga aqbalnay oo dembi dhaaf nala siiyo, jannada nagula bishaareeyey.
Iyaga annagana rabaa inay dilaan.
Wuxuu dhahay Rabbiga waxaa iman doona waqtiga qiyaamaha marka la gaaro, waxaa imaanayo yiri kuwo u malaynaya ina Ilaah u adeega idin dilaayo, synagoga idinka bixinaya, idin dilaayo, waa haddana way joogaan uu yiri. Kuwaasi oo iyaga u malay ina Ilaah u adeegayaan, laakiin Ilaah uma adeegayaane, shaydaan u adeegayaan.
Waa saas.
Shaydaana Ilaah wada. Bal fiir hadda inta saddexdii maroo lagu fasaxay oo ahaa markii qofkii sinaysta dilaa tiri, gabadhii sinaysatay Ciise Masiix wuu cafiyey, lama dilin. Ordow dhahaa u noqonin dembigaas.
Yaa Qaabiil oo Haabiil dilay.
Maxamed wuu dilay, kow ka sii naagta sinaysatay marka loo keenay. Ciise Masiix naagta sinaysatay marka loo keenay wuxuu dhahay orod, mar dambe ha sameynin, ha u noqonin, baxuu dhahay, waa cafisu siiyey, wuu u naxariistay. Qaabiil markuu Haabiil dilay, ninkii nin dila dilaa tirahdeen, Ilaah wuxuu yidhi gacantan wax uga xiraya, qofna ma dili karo, kii dila anaa 70 marka aarsan doono. Waayo Ilaah ma ogolo in waxaa sheekadan sii socoto maanta dhan ay saas iskaga daba wareegato, kan kan dilo, kan kalan kan kala dilo, kan kalan kan dilo. Ilaah wuxuu yidhi qofkii qof dilo xitaa hadduu istaahil xitaa in la dilo, Ilaaha dilaya, adigu Ilaahay samtiida ha dilin uu dhahay laba mar. Kan saddexaad maxaa tirahay? Qofka diinta ka baxo, man bedela diinu faqtaluhu, Maxamed dhahay, qofka diinta ka baxo dila. Ciise Masiix wuxuu dhahay diinta hadduu ka baxaa sheegtee, war hadduu kaa maqli waayo ka dhaqaaji, kabaha ka jejeefa, ka dhaqaaji yiri. Ilaahay kan xun iyo kan fiicanba roobkii qoraxdu siiya. Bal malab iyo waxay kala yihiin dacar, waxay kala yihiin janno iyo cadaab, waxay kala yihiin Ilaah iyo shaydaan. Walaalayaal, ma shaydaan baa raacaysaa? Shaydaan kasoo tago, ka toobad keena. Shaydaanku wuxuu u imaadaa dhiig inuu daadiyo, wuxuu imaadaa inuu xumeeyo, inuu wuxuu burburiyo, farxadda kaa qaado, inuu guryaha kala diruu rabaa, inuu dadka isku diruu rabaa, in ehelka isdilaanuu rabaa, inuu naagtaada ku dhawey zinaystee dhagax ku diluu rabaa, inaa ninkaaga ka shakisiduu rabaa, in wuxuu rabaa adinka dhan aa noqotaan destruction. Ilaa hadda wadankeena 30 sano dhiigga saas u daadana, idinkoo Muslim isla sheeganaysaan, Sunna isla sheeganaysaan, iswada gowracaysaan, idinkoo midba mid kale dhahay kan waa gaal, kana waa gaal, tani way sinaystay, kana wuu sinaystay, wax walba inaa isku sheegaysaan ayaad isdhammaynaysaan. Waayo waa laidin fasaxay, kan idin fasaxayna waa shaydaan. Walaalayaal, rabbiyo garee canaanta magaca Ciise Masiix ku canaanta, ka soo taga waxaas. Ilaaha runta waa jacayl iyo nabad iyo naxariis. Kitaabka bilowga ilaa dhammaadkii waxaa ku qoran Towreedkii, Sabuurkii, Injiilkii, Ilaahay cafis, naxariis, dulqaadasho, jacayl uuna faraya. Idinkan waxaan dhahaysaa saddex maraa waxa la diinta kii ka baxo dila, kii sinaysta dila, kii qof dila dila. Intaba waa la cafiyey, Ilaah wuu cafiyey. Aadam wiilashiisa marka mid dila, kii kale waa la cafiyey, gabadhii sinaysta waa la cafiyey, kii diinta ka baxana Ciise Masiix wuxuu dhahay faraha ka qaada, cagihiina ka jafta, idinka maa iska leh. Ilaahay kan xun iyo kan fiicanba roobkii qoraxda siiya. Walaalayaalow, Ilaahay ummadiisa ha laga dhex baxo, ka dhex baxa idinka, qofna ha dilina, ha dilina oo qofna ha dilina, isjeclaada, faraha ka qaada, xukunka Ilaah u daaya, ka dhex baxa Ilaahay iyo ummadiisa ka dhex baxa. Tigid jannana ma kuu noqonaye. Hadda kore waxaa jira kuwa Al-Shabaab wax dileen, dhinteen, kuwo kaloo Al-Shabaab ah ayaa la hadlay, waxay weydiiyeen sawir Amiir Caamir, ninka la dhahay, waa taqaanin.
Art lasoo sawir.
Aa lasoo sawiray sawirkaas ayay Amiir Caamir way wada yaqaan, ninka farshaxanka sameeyo. Farshaxankii ayuu wuxuu ku sameeyey kuwa koroo taagan iyo kuwii hoosoo dhidhintay oo qabriga ku jira ayaa kuwii kore waxay leeyihiin war jannadii ma hesheen, 72dii naagood ma hesheen oo virginka oo laidin sheegay, ilaa maadaama dad soo disheen oo dad soo disheen xuuralciinka ahaa oo bikrooyinka ah, 72 naagood bikra ah ku qoran meesha. Markaas waxay dhahayaan kuwii hoose, Waa nala cadaabayaaye, walaalayaalo, ha soo dhimanina, Ha naga daba imaanina.
Ha naga daba imaanina.
Been baa naloo sheegay, been baa naloo sheegay, Waxa dilina annagana.
Idinkoo saas ah. Been baa naloo sheegay.
Markaas waxay dhaheen Amiir Caamir aaba dilaynaaba, hala dilo isaga, hala dilay dhaheen. Way ku xanaaqeen. Wixii runta idin sheega waa ku xanaaqaysan. Walaalayaal, ha nagu xanaaqina, waa idin jecelnahay. Ilaahay runta ahna wuu idin jecel yahay, ee Ilaah beenta kasoo taga runtii.
Waa saas. Run waa aad iyo aad.
Yes, Ilaah runta u imaada.
Fiiri, dhowr jeer waan sheegay, waxaan idin leenahay qofka kobaha ka tolinaysa kobihiisa la fiiriyaa.
Waa run.
Haddii qof uu ku faray, midna uu ku faraayo inaad wax disho, haddaba Ciise Masiix muxuu leeyahayna? Ciise Masiix waqtigiisa fiiriya. Hadda waa arkayaa qofka muslimka ay daawanayo, waxaa loo fasaxay saddex xaaladood inuu wax dili karo.
Kow ka siin.
Saddexdii xaaladoodna waa soo sheegna, haddana waa kugu soo celinayaa. Wax waaye, qofkii qof muslina dilo waa in la dila isagana. Qofkii zinaysta isagoo maaragtay xaas lahaa ama naagtii xaas lahaa nin lahayd oo soo zinaysta waa in la dhagaxeeyo. Ta saddexaadna waxay noqotay qofka diinta ka baxa la dilo. Saddexdaas iyadoo ay taagan tahay ayaa Ciise Masiix waqtigiisii
Inta muslimka waaye, kuwa kiristaanka maba
kuwaas waa la dili karaa, waa easy, kaas waa u furantahay.
Yeah, Iska dilaysaa.
kaas dhib ma laha. Ciise Masiix markii maaragtay waqtigii uu dhammaaday inuu isku tallaabada la geyna, waqtigiisii uu ogaa xaaladiisina sida ay ahayd, ayaa waxaa lasoo diray ciidamo marka la keenay. Waa waqtiga aad dagaalami lahayd marka ciidamo lagu keeno. Haddaba Ciise Masiix miyuu dagaalamay? Miyuu wax dilay? Waxaa dhacday in mid ka mid ah xertiisii uu seef qaatay oo maaragtay mid ka mid ah askartii dhegta macnaha kaga dhuftay, dhegta ka gooyey. Ciise Masiix dhegtiisii intuu soo qaaday ayuu meesheeda ku celiyey oo bogsiyey.
Dhegta ku gooyey.
Ogaaw, waa mucjiso weyne. Kadib wuxuu yidhi, seefta galkeeda ku celi, kii seef qaataa seef buu dhintay. Aayaddu waxay leedahay, waa Matayos 26:52. Markaasaa Ciise wuxuu ku yidhi, seeftaada meesheeda ku celi, waayo kuwa seef qaadaa oo dhammu seef bay ku halligmi doonaan.
Haligmi doona, waaw.
Hadda adiga qof dishid, ogaadna qof baa ku dilaya. Hadda waxaa dhacday ayaamo dhoweyd, waxaa dhacaysay gobollada dhexe meelo ka mid ah, waxaa jirtay qabiilo qabiil kala dilaya. Markay arkaan nin ka mid ah qabiilkii ayay ugaarsanayaan, hadduu askari askari yahay, hadduu macalin yahay, hadduu jaamici yahay, hadduu doctor yahay, kuwoodii fiicfiicnaa baa la ugaarsanaya, la dilayaa in aawadeed. Kuwaasa aniga nalaga soo dilay, waa inaan anagana ka aarsano.
Waa laga aarsan.
Fiira, haddaad dishid hal qof oo suuqley ah dishay, kasoo qaad kii suuqleyda ahaa ma la dilaya? Waxaa leeyahay qabiilkooda waxaan kasoo dilaynaa kii jaamiciga ahaa.
Kii jaamiciga, haa.
Kuwana way baxaan, jaamici minugu dilana, kii dowladooda ku jiraan dilaynaa, waa isbaabi'inayaan.
Dhakhtar, dadka magaca lahaa, dadka wax barta.
Marka Haddaa mar qof dishid, adna waa lagu dilayaa, ogaaw. Dilkana wuu faafaya. Shaniya hadallada waxay idinku sheegaysa waxay ahayd oo Ilaahna u joojiyey. Sir kale noqonaysaa, kii wax dilaa hala dilo, kii wax dilaa hala dilo, laakiin Ilaah wuu joojiyey. Ilaah wuxuu yidhi qofna yuusan qudh gooynin, dhibic.
Waa dhamaatay.
Ciise Masiixna yidhi safta geel safka seefta geedkeeda ku celi, meeshay ku jirta ku celi galkeeda, waayo kii walba oo seef qaataa seef buu ku halligmi doonaa isagana.
Aamin.
Marka waa tusaale wanaagsan. Maxamedna wuxuu ku yidhi wax baad dili kartaa. Ciise Masiixna wuxuu ku leeyahay seefta galkeeda ku celi.
Nolol iyo dhimasho.
Marka nololkan ku siinaya qaata marka idinka.
qaata.
Marka intaas keliya maahana, hal aayadan noo akhrinayaa dhammaystiran, kadibna ma aragtay idinkaa gabagabada gaari doona. Timotiyos koowaad cutubka lixaad aayadaha 11 ilaa 12 waxaa ku qoran, laakiin adiga adan kula hadlayna markaan, nin Ilaah haddaad tahay, nin Ilaahow, waxyaalahan ka carar, waxyaalahan soo sheegin oo dilka ahaa oo saddex mar waa lasoo baneeyey lagu dhahay dhan ka carar oo raaca xaqnimada iyo cibaadada iyo iimaanka iyo jaceylka iyo dulqaadashada iyo qabownaanta.
Ka carar.
Intaas qaataan ilana walaalahaygo. Dagaal waxba idiinma taraayo, dilna wax idiinma taraayo, janna laguma tagaayo dil. Qofka ku fikiraya haddaan idin dilo idinkoo maaragtay diinta ka baxay jannaan gelaya, war been baa lagu sheegay.
Cadaabka aadaysaa walaal. Halumi.
Cadaab Kulama rabna annaga, cadaab kulama rabna. Waxaan nahay dad maaragtay ku danqanayo.
Waa run.
Halkaana waxaan fadhinaa jeceyl adiga aan ku qabnaa. Ciise Masiix wuxuu yidhi aniga waxaan u imaaday kuwa maaragtay lunsan, kuwa buka ayaan u imid inay badbaado helaan.
Waa run.
Annagana waxaan u joognaa idinka oo lunsan oo mugdiga ku jira inaad badbaado heshaan. Waxaan idin leenahay walaalahaygo, ha raacina kan dhahaayo saddex mar wax dil. Waxaa raacdaan kan dhahay oo dhahaya haddana waa inaadan qudhgooynin, waayo mid waa been, midna waa run. Kan beenta sheegaya wax waaye kan sida shaydaanka hoos kuu soo gelinayo hadallada shaydaanka. Waxaa lagu yiri waa maqashay inaadan been sheegin, laakiin aniga waxaan ku leeyahay saddexda marxalo, saddexda xaladood been sheeg, iyadoo Ilaahna uu yiri waa inaadan been sheegin. Marka walaalahaygo, been iyaadan sheegin. Hadalka Ilaah run ha ahaado. Hadalka Ilaah waa haa iyo aamiin. Hadalka Ilaah run hadduu yahayna runtiisa ku qaado, adna waxaa noqonaysaa runlow.
Aamiin.
Waayo kii runta ayaa wanaag ayaa raacday. Ilaahna wuxuu yidhi qof walbaba oo runta ay ku jirtaa Ilaah baa ku jira.
Waayo Ilaah waa run. Yes.
Beenaalahana waa aabbaha beentiisa waxaa ah Ibliiska. Ibliiskiisa noqon walaalkayo, ee waxaa noqotaa kuwa Ilaah noqo, Ilaah raac.
Sax, toobadkeena walaalayaal, Masiixa soo raaca dhammaantiin, ka soo baxa mugdiga, Ilaah u kaalaya. Ilaah waa jecel iyo nabad iyo naxariis. Okay, noo duceeya Shiino. Yes.
Nimcada Rabbigeen Ciise Masiix iyo jaceylka Ilaah iyo weeltinimada Ruuxa Quduuska dhammaanteen hanada jirto. Intaas waxaan ku baryanaa magaca Aabbaha iyo Wiilka iyo Ruuxa Quduuska.
Aameen. Aad iyo aad badan ayaa idin jecelna, waa mahadsantiin sidaa noo daawateen. Waxaan idin leenahay nabada korkiina haato.
Nabadee.